Waxaan hambalyo u dirayaa iyo salaan iyo duco dhallinyarada isa soo xilqaantay. Ilaahay ha barakeeyo, if iyo aakhiraba Ilaahay ha barakeeyo, awlaaddooda Ilaahay ha barakeeyo, waalidiinta Ilaahay u naxariisto, aafada iyo cudurrada jira Ilaahay ha ka duwo. Ilaahay jeebkooda ay jeebka ka soo bixiyeen, ay isxilqaameen, Ilaahay mid ka badan ha ugu hooyo, Ilaahay mid ka badan ha ka siiyo.
Maanta kulankay markaa u fadhino waa laba qodob. Waxa weeye kasoo jawaabidda qayladhaantaas oo laga soo jawaabay, oo ay kasoo jawaabeen dhalinyaro degan waddanka Maraykanka, gobolka Minnesota, oo ah waxa weeye dhalinyaradii deegaanka u dhalatay oo dhowr jeeroo horena deegaanka wax ka qabatay, ayaa iyana isxilqaamay oo qaadhaan $7,520 ah deegaanka maanta soo gaadhsiiyey. In aynu dhallinyarada kulanka oo iskugu nimi inaynu uga mahad celinno waxqabadkoodaas iyo dareenkooda ay la damqanayaan bulshadooda, kuna dhiirigelino in ay sii laban laabaan isxilqaankooda. Dhallinyaradaas waa markii shanaad baan filayaa oo ay barnaamijyada horumarka iyo gargaarka deegaanka wax ka qabteen. Hore waxaan u malaynayaa inay dhir ay ku beereen streetka magaalada. Waxaa jiray in ay jeelka magaalada ugu deeqeen lacag iyana oo dhismihiisii dhowaan soo gabagoobi doono, insha Allah rajeynayno jimcaha dambe halka isugu iman doono. Marka dhallinyaradaas waa ku mahadsan yihiin isxilqaankooda. Maanta waxaynu u joognaa lacagtaas in ay ugu soo talagaleen biyodhaamiska in aan ku wareejino dhalinyaro magaalada ka shaqeynaya biyodhaamiska oo Daryeel Foundation la dhaho.
Runtii aad baan markii hore ugu mahad celinaynaa dhallinyaradan halka maanta lacagta qaaraanka ee gurmadka abaaraha ay kaga qayb qaadanayaan soo ururiyey dhaqaalaha kan, dareemay xaaladaha jira iyo abaaraha jira iyo duruufaha dadku maaragtay ay qabaan. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celino. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celino Maxamed Siciid ama xarunta Hadaf Center oo runtii mar walba u qareenta bulshada iyo deegaanka. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa usii mahad celinaynaa dhallinyaradaas Minnesota ee hadda dhaqaalaha ururiyey. Sidaa la sheegay, ma aha markii koowaad, wax badan bay maaragtay ka qayb qaateen horumarka deegaanka. Sidii la sheegay, waxay nagala qayb qaateen oo qeyb libaax ka qaateen dhirayntii wakhtigaan wadnay ololaha dhiraynta magaalada. Waxay qayb ka qaateen jeelka iyo dhismihiisii, biyodhaankana goobjoognahay. Wax badanna insha Allah waa ka rajeynayna insha Allah inay sii wadaan dadaalkaas. Dhallinyarada kale ee ku sugan maaragtay qurbaha kalena waan rajaynaynaa inay maaragtay dhallinyarada ku daydaan oo xusuustaan iyaguna dalkii iyo dadkii.
Dhalinyarada Minnesota oo muddo aan isku xirnayn oo wax badan nagala qayb qaadatay iyo Maxamed Siciid oo Hadaf ka socda, runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh ay mar kasta nagala qayb qaataan barnaamijyada u qareemida dadka ah. Biyodhaamis waa ka qayb qaadanay waxyaalo badan, insha Allah waan rajeynaya inaan ka qayb qaadano biidnillahi kariim. Waan rajeynaynaa insha Allah biidnillahi kariim in laga bixi doono marba qof inuu wax la ordo ama in Ilaahay riigaas insha Allah biidnillahi kariim inoo noqon doono mid anfac leh oo bulshada anfaca.
Waxaynu aada ugu ducaynaynaa dhammaanteenba dhallinyarada is abaabushay oo qaaraanka soo ururisay oo markan iyo marar ka horreeyaba soo ururiyey. Marka iyaga waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo, naf iyo maalba Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaanuna Ilaahayna waxaynu ka sii baryaynaa in qolyaha kale oo dhallinyarada kale oo debadaha inoo ku maqanna iyagana Ilaahay taa fahamsiiyo oo ay iyana hawshaasoo kale soo galaan insha Allahu. Waxaa weeyaan waxa la yidhaahdo jannada waa la iibsadaa. Run markii loo hadlo, waa la iibsadaa. Waxaa lagu iibsadaa hadduu qofku uu wax ka shaqeeyo khayraada, waa iibsi. Uu maalkiisa iyo naftiisaba geliyo waa iibsi. Dhallinyarada waxaan kula talinayaa, taad iibsateenna Allaha idiin barakeeyo. Kuwa kalena, qolyaha kalena waxaanu leenahay, war sida qoladaasu u dadaashay idinkuna u dadaala. Aad iyo aad baanu idinku ducaynaynaa insha Allahu. Waxaa baxsateenna idinkaa iskale. Qoladaa intaasaan leenahay, hadalku iska soo dhaweynaynaa. Tan kale, waxa oo baahiya waxaa bixin kara Ilaah baa bixin karaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ceelkaa jabay iyo kan kaloo haddeer halka taagan iyo Waxaas wax weyna wada anfici maayaan haddaan Ilaahay inoo barakayn oo raxmaddiisa inoo shubin. Aan Ilaahay weydiisanno Ilaahay horta raxmaddiisa inuu inoo shubo. Rabbi ow, raxmaddaada noo soo aftax oo noo soo daa. Taasaa lagu dhergaayaa oo lagu nasanayaa.
Dadka reer Minnesota oo lacagtaa soo diray faraha badan leh waa 7520 baa laygu yidhi. Jeebkoodii ee ka soo baxday. Ilaahay mid khayr qaba, lacag khayr qaba ha ugu bedelo, miisaan xasanaadkoodana ha u saaro, carruurtooda iyo faamiligooda Ilaahay ha ugu hagaajiyo oo ahladiin ha ka dhigo kuwa anfaca. Minnesota wax badan baa laga sheegaye, kuwa waxaa ka badbaada Ilaaha ka dhigo.
Awalan, dhallinyaradaas waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay meeshaa ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idinku bedelo, jasaaka Allahu khayr aljasaa. Waxaan kaloo leenahay hawlka Madaale weli waa hogadii, weli hawshu waa taagan tahaye, ha isdhiganina. Dhibtiina waa jirtaa, oonkii iyo haraadkiina waa jira. Waxqabad hore oo ay qabteenna waa uga mahad celinaynaa, tanna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay marna waa idin ducaynaynaa, marna waa idin mahad celinaynaa. Dhallinyarada kale oo reer Sanaag oo degan qurbaha kalena waxaan leenahay kolley qaybahood dee way ka qayb qaateen, oo waxaan filayaa qolada Yurub kolley biyihii berigii dhaweyto dee inay iyagu bixiyeen oo biyo dhaamiska ahayd. Laakiin waxaan leenahay cid kasta oo mandaqadan u dhalatay iyo ciddii kale oo khayr la baxaysaaba, hawshaasi hawl furan weeye. Dhib baa ka taagan mandaqadda, biyo la'aan adag baa jirta, abaaraa jira, quutal daruurigoo adag baa jira. Ceelkii keli ahaayoo magaaladu ku tiirsanayd waa ceelkaa iminka laga qaylo dhallaaminayo. Hawl adag baa jirta. Waxaan leenahay hawshaasi dee dadka idinkaa u maqan ee u guntada. Ilaahay baa saari kara abaarta, cidda hodanka ahi waa Ilaahay, Ilaahayna waa ka sugaynaa. Idinkana waxaan leenahay xilli adag baa jira, meel kastoo aad joogtaan qurba joogtu inay ka qayb qaataan hawshaa culus.
Inaan u mahad celinno runtii dhallinyarada soo dirtay lacagtaas. Sidoo kaleeto iyadana aynu ka makhraanti noqonno in la gaarsiiyey dhallinyaradii Daryeel Foundation. Waa mas-uuliyad culus runtii marka lagu yidhaahdo waxaa lagu dhiibay lacagta ama alaabtaas, cidda mudan gaarsiin marka lagu yidhaahdo, oo meesha ay wada joogaan dad wada mudan ama wada baahan, waa dhib badan tahay. Mid walba wuxuu ka odhanayaa anaa layga tegey. Dhibaato iyo buuq badan runtii waa la kulmayaan. Horena sida inoo sheegeen waa la soo kulmeen, laakiin Ilaahay subxana wa tacala waxaan rajaynaynaa in Ilaahayga subxaana wa tacaala u fududeeyo. Welibana markii la maqlo ama tiifiyada laga daawado in wax lagu wareejiyo, waxaan u malaynayaa telefoonno badan waa ku soo dhacayaan insha Allah. Laakiin waxaan leenahay warinimo wada gaarto, laakiin ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray intaa yar bay gaarsiinayaan dhallinyaradaasi. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa dhallinyarada la soo baxday iyo cidda connectionka ka shaqaysay ee Maxamed Siciid iyo Hadaf Center iyo dhallinyarada kaleeto oo sii gudbin doonta dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala inuu, maxaan ku idhahdaa, uu ka ajar siiyo.
Lacagta la wareejiyey iyo dhallinyarada soo dirtay waxaan leenahay hambaliyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idinku xafido idinka iyo ehelkiina iyo awlaadiina iyo cid kasta oo idinku xeeranba Ilaahay idinku xafido. Dadka la mida oo wax heli karana, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeenna, iyagana waxaan leenahay waddanka ha laga mid noqdo waxtarkiisa iyo horumarkiisa. Jiil walba oo wakhti buu joogaa, markaad joogtidna waa inaad qayb ka tahay oo qaybta kaaga aadan wadaninimada waa inaad soo gashaa. Rag iyo dumar waxaan leenahay, ama dibadda ha joogeen ama dalka ha joogaane, dalka ha loo kaco, ha la sameeyo isku xidh, ha la sameeyo tabaruc, ha la beero kalsooni iyo wadaniyad, khaasatan dhallinyarada.
Haddii la tiriyo inta Baran keliya ka tagtay, intaa maanta isxilqaantay, oo aan ogahay inaan reer Barameed keliya aanay ahayn ujeedkaygu, laakiin tiradaan ka hadlaya, 2% ma dhammo. Ka warran haddii ay 50% isxilqaami lahaayeen, maxay noo qaban kari lahaayeen? Wax badan bay qaban kari lahaayeen. Iyaga laftigoodu arrintaa dib ha u eegeen oo ha yidhaahdeen War 20 ama 30 ina ka midaba intaa qabatay oo dadkii saa uga xamdiyayaan oo saa uga mana sheeganayaan. Ka waran inagoo 5000 oo dhallinyaro ah ku joogno Maraykan, ama 7000 ama 8000 oo mandaqadii ka soo jeeda, 2000 oo ina ka mid ah hadday isxilqaami lahayd, ka warrama. Wax badan oo mashaariicaynu intaa baryayno gaalo oo gacmaha u horsanayna kaga filnaan lahaayeen. Waxaan leeyahay dhallinyaradaas isxilqaantay ku dayda, walaalayaalow. Waxa ay qabteenna qiimayn ku sameeya. Inta mashruucoo hadda ay ka qayb qaateen qiimayn ku sameeya. Intaa keliya haddaa ku fikirtaan oo qabataan, waxaan aaminsanahay wax badan baa laydiin ammaani lahaa, wax badan baa laydiin ducayn lahaa, khayr badanna waad heli lahaydeen. Adduunka contributionkaasu ku socdaa isxilqaan. Bulsho dhallinyaradooda isxilqaami weydana bulshaba maaha.
Waxaan hambalyo u dirayaa iyo salaan iyo duco dhallinyarada isa soo xilqaantay. Ilaahay ha barakeeyo, if iyo aakhiraba Ilaahay ha barakeeyo, awlaaddooda Ilaahay ha barakeeyo, waalidiinta Ilaahay u naxariisto, aafada iyo cudurrada jira Ilaahay ha ka duwo. Ilaahay jeebkooda ay jeebka ka soo bixiyeen, ay isxilqaameen, Ilaahay mid ka badan ha ugu hooyo, Ilaahay mid ka badan ha ka siiyo. Dhallinyarada Hadaf ee Maxamed Ismaaciil u horeeyana ee iyana nala xidhiidhisay, dadka nala xidhiidhisay, ismaba naqaane ee nala xidhiidhisay iyo madaqadooda wuxu qabatay iyo iscitiraamtay, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo.
Waxaan u mahad celinaynaa oo halka uga ducaynaynaa dhallinyarada isxilqaamayaasha ah ee lacagta biyodhaamiskaa soo ururiyey ee inoo soo diray. Waxaan leenahay meesha aad ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo, Ilaahay ha idinkaga xafido dhib oo dhan, Ilaahay awlaaddiinna iyo waalidkiin iyo idinkaba ha idinku xafido. Waxaan kale oo u mahad celinaynaa dhallinyarada Daryeel Foundation oo iyaguna ah isxilqaamayaal volunteer ah oo runtii aan maaragtay ku naqaano karti iyo daacadnimo iyo firfircooni aan ku naqaan. Anigu dhowr goor baan u gudbiyey dad oo maaragtay xitaa dad ka baxsan magaalada. Waxa weeyaan waa dad runtii leh damqasho leh oo marka aad la xidhiidhid odhanaya halkaa waa ka war helaynaa. Waxa weeyaan sida ay sheegeenna caqabado badan baa jira oo ay soo sheegaan oo ay ka mid yihiin dadkii oo biyaha u keeneen oo aan lahayn weelkii ay ugu shubi lahaayeen. Waxaan arkaya iyagoo tiiman iyo foostooyin caaga ugu maaragtay u qaybinaya. Waxay tilmaamayeen meelaha qaybtooda inay waayeen waddooyin ay uga galaan oo booyaddii waddo ay uga gasho oo caqabad ay ku noqotay. Marka insha Allahu in dhallinyaradaas maaragtay lala fududeeyo caqabaadka jira, lala fududeeyo, la dhiirigeliyo, way mudan yihiin. Waxaan kale oo u mahad celinaynaa xarunta Hadaf, Maxamed Siciid uu hormuudka ka yahay, oo runtii noqotay afhayeenka maaragtay inoo hadla, maaragtay ina tilmaama, horseedka inoo ah, mar walbana ina baraarujiya oo isugu keen yeedha, codkeennana gaadhsiiya meel dheer, dal iyo debadba, dowlad iyo shacabba. Runtii waxaan leenahay door baa qaadateen Hadaf Center muhim ah oo lafdhabar ah, sida la sheegayana midho badan laga dhaxlay, doodaha ha ahaato talabixinta, ha ahaato dhiirigelinta. Idinkana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, waa door aa lahaydeen.
Waxaan kulankan uga mahadcelinaynaa dhalinyarada qurbo joogta ee gobolka Sanaag, dhalinyaradaas oo soo gaarsiisay deeqda biyo dhaamiska oo ay ka qayb qaadanayaan bulshadooda ee ku sugan deegaanka gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Daryeel Foundation oo runtii u heelan inay mar kasta ka qayb qaataan xaaladaha deegaanka, sida u qareemidda iyo inay ka qayb qaataan arrimaha abaaraha iyo biyo dhaamiska.
Wiilasha Minnesota ka soo diray hadda lacagta ugu dambaysana waa u ducaynayaa. Waxaa weeye kuwa kalena ee la joogana la midkaana, war dee soo gurmada leele, dalkiina waa aragtaan, soo gurmada. Taana taasaa ka baxanaya. Ilaahayna dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, intii dhibatana Ilahay u naxariisto, wixii bukaana faya caafimaad raxmad qayr qabto. Ilaa aftax baanu leenahay, inuu cirka ilaahu aftax. Allahumma salli calaa sayidina Maxamed. Faatixa.